Wararka laga helayo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in rasaas xalay maleeshiya hubaysan ay ku fureen goob ganacsi oo markaasi ee dadweyne aada u tiro badan ay iskugu yimaadaan. Halkaasina waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday oo haweenaya iyo halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana haatan dadka dhaawacmay la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala degmadaasi. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose in muddaha waxaa ka taagan isqaqabsiga dadka deegaanka, iyadoona magaaladaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan oo aan loogeyn cid ay ka amar qaataan, mararka qaarna rasaas isku fura sida xalay ka dhacday degmadaasi. Dadka deegaanka waxay qayladhaan ka muujinayaan maleeshiyaadka hubaysan ee degmadaasi isku haysta, iyadoona degmada saameyn culus ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka oo iska soo horjeeda. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta degmada Qoryooley iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan rasaasta xalay ay fureen maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan degmadaasi, islamarkaana sababtay dhimashiyo dhaawac. Suuqyada magaalada Qoryooley ayaa mararka qaar waxay u xirmaan iskahorimaadada u dhexeeya dadka deegaanka, waxaana magaaladaasi ka suurtageli weyday waawaanta ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda oo lagu dhexdhexaadinayay maleeshiyaadka qabaa'ilka ee isku haysta maamulka degmada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelaya.